بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waxaynu kusoo guda jirnay barnaamijteenii ahaa sida baxhiga loo diyaariyo deedna loo habeeyo. Marka hore saad baxhiga u diyaarin lahayd, baxthi cilmiya mutakaamil ah, maraajicdiisii wata, fahriskiisii iyo alaabtiisii u diyaarsanta, iyo sidaad hadhowta u qaabeyn lahayd, iyo haykalkii iyo qaab diyaarintii iyo qurxintii oo qur-aanka iyo axaadiista iyo ma garanaysaa fahriska iyo masaadirta waxa u habeyn lahayd. Haddaba waxaynu kasoo baxnay brogramyo badan oo barnaamijka ku tacalluqaya hab diyaarintoo kale. Waxaynu soo qaadanay Maktaba Shaamila oo aynu kasoo qaadan karayno baxhigii aynu ka diyaarin karno. Waxaynu soo qaadanay markayn baxhigii diyaarino siyaabaha loo habeeyo markay tagto Musxafulmadiina oo kale, sida aayadaha qur-aanka loo habiibiyo, loo diyaariyo. Sidoo kaleeto Qur-aan Word oo sida loo diyaariyo aayadaha qur-aanka laftirkeeduna ah, iyo waxaa la yidhaahdo munadama shicir oo abyaada sida loo hagaajiya ah. Waxaynu haddana kusoo guda jirnay casharadeeni ugu dambeeyey oo kani casharkiisii afraad uu yahay, waa qaalib albuxuuth warasaa'il oo ah baxhiga guud sidaad u habeyn lahayd. Haddaba qaalib albuxuuth ayaynu kusoo guda jirnay. Xalayna waxaynu qaadanay casharkeenii ugu dambeeyey, waxaa ku jirtay alkitaaba waltaxriir, tacliimaad ayaynu ka qaadanay. Dabeedna waxaynu geli doonaa, haddii Alla idmo, kaainaat, idraaju kaa'inaat mutanawaca. Ayada ayaan jagsiin doonaa haddii Ilaahay idmo. Kaa'inaadkan kala duwan ayaad arki doontaa insha Allah. Qodobka ugu horeeya waxaa weeye aayaat kariima min Musxaf Xafsa. Tan marka ha adeegsanin. Awal baan hore idinkugu sheegay, waxaan idin yidhi wixii meelaha kale ku haboon yihiin waxaan dhihi doonaa meel heblaay ayaa kaga haboon qaalib albuxuud. Tan markayna adeegsatid oo aayadaha halkan kasoo gelisid, waxaa ka haboon kana dhib yar inaad adeegsato Qur'aan Word ama aad adeegsato Musxaf Almadiina. Aayadaha qur-aanka halkan inaad adeegsato ayaa ku haboon. Waqti gelin mayno, waynu culus tahay halkan, hab diyaarinteeduna way qaab culus tahay, qaab ahaana way adag tahay, barnaamij ahaana way culus tahay, xitaa waarka laftarkiisa inay kaa jarta ayaa dhici karta. Qodobkan labaad, alcanaawiin alasaasiya, asaga markaynu jagsiino waxaa inoo soo baxaya barnaamijtan noocaana: idraaj cinwaan asaasi munasaq fi lbaxthi. Qodobka koowaad waa inaad geliso cinwaan asaasi ah inaad baxhigaa kusoo darto. Istibdaal axad alanmaad alasaasiyati binamad aakhar, tanna waa inaa anmaadda qeyb ka mida aad bedesho oo nabad kale ku bedesho. Isticraad alcanaawiin litaxakum biha, tanna waa in ay kuusoo bandhigto ciwaanadii guud oo hadda ciwaan ay kuusoo geliso. Hadda ciwaanada barnaamijka halkan ku jira ayaan diyaarsanayn oo aan ku diyaarsanayn Word Qur-aan. Marka waqti ayay naga qaadanaysaa inaan soo gelino. Fadlan adkhil cadad mustawayaat alcanaawiin allatii turatib fi isticraadiha uu kuleeyahay, yacni cinaawiinta geli. Marka waxay u baahan tahay in cinaawiintii soo gelino. Halkaan ayuu u baahan yahay ciwaankii inaad kasoo xadido insha Allah, laakiin waxay noqonaysaa waqti kaleeto inaan gelino barnaamijkaas. Hadda waxba waqti gelin mayno. Waatana ciwaaniin nasil cinwaan inaad ka dhigto mustawaha koowaad ama labaad ama saddexaad iyo ka dhigan tahay hadda mustawaha aada ciwaankaaga u doorato. Haddaba koowaad ayaynu u dooranay, waynu ka reebi karnaa oo waynu rafcin karnaa, waana soo celin karnaa. Yani mustawaha awalka, thaaniga ayaynu ka dhigi karnaa, thaalidka ayaan ka dhigi karnaa, raabic ayaan ka dhigi karnaa. Yacni ciwaanada waad xadidan karaysaa ilaa mustawa awal aada geyso. Waaya, haddaba kaasi ciwaanada ayuu waqti badan ayay naga sii qaadanaysaa haddii aan nidhaahno dee dhab aan usii dhex gallo, laakiin si guud ayaan idin tusi doonaa insha Allah. Marka cinaaweyn asaasiya, idraaj cinwaan asaasi munasaq fi lbaxthi, taas waxay ka dhigan tahay inaad ciwaan soo gelin karayso. Yacni mustawaha ciwaanka halkan ayaad ka dooranaysaa. Hadda mustawaha koobaad ayaa inoo dooran. Wamaca dalika, sidaad aragtaanba, wuxuu ina geeyey safxo awalkeed ayuu ina geeyey. Ciwaan kasta wuxuu geynayaa safxo awalkeeda ayuu geynayaa, leanna uma doonayo ciwaankii horeeta ayaa kaa dhammaaday ka dhigan tahay. Marka ciwaankan markaan xadido waan geeyo two, isaga ma fogeynayo, laakiin one haddaan geeyo wuxuu geynayaa safxa awalkeeda. Sidaad aragtaanba safxada awalkeeda ayuu geeyay. Haddaan two geeyo laakiin wuxuu kasoo ka mid dhigayaa sidii caadiga ahayd, barnaamijkiisii ayuu ka mid dhigaya. Waaya, haddaan three geeyana waa sidaasoo kaleeto, ayana ciwaanka ayay ka mid dhigaysa. Ayib, qodobka labaad waxa weeye waxaa la yidhaahda atanaqul xasba alcanaawiin attaali, yani ciwaankan ciwaanka xiga inaa wareego, ciwaanba ciwaan kusii xiga, dee ciwaanadan ayaaba intaana. Tanna waa takhfiid alcinwaan alasaasi, inaad gaabiso ciwaankii asaasiga ah.
Waad barnaamijkiisa isu bedbedelaya, waad arkaysaa, waa nooca. Qodobkaana idqad calaa hada alras litarqiyati alcinwaan almuxadad ilaa mustawa aclaa minhu, yacni mustawa ka sarreeya inuu kaco. Shaqadii hadda qabanaysay tan cagsigeeda ayay qabanay. Tan waa takhfiid, waa hoos u dhig, kanina waa kor u qaad, waa tarqiya. Waaya saabiq, ciwaankii hore igu celi bay ka dhiganta. Marka ciwaanadani inahaas ayay qabanayaan oo mustawayaat alcinwaan ayay ka dhigan tahay. Markaynu dib usoo laabano qodobka labaadkaasi wuxuu idraaj asaasi, cinwaan asaasi munasaq fi lbaxthi. Qodobka labaadna waa istibdaal axad alanmaad, namadiyaadka qeyb ka mida markaynu mid kale ku bedelayno ayaynu niri. Haddaba canaawiinta wax badan inagama jiraan. Naqla xasb alcanaawiin ataali, atanaqul xasb alcanaawiin asaabiq, jacl alcinwaan yathbutu awala safxati daa'iman, inaan ciwaanada ka dhigno kuwa awalka safxada weligeedba la socdaa. Mancu cinwaan an yaqaca aakhir saf, inuu diido cinwaanka. Labadan qodob muhim ayay inoo yihiin. Ciwaanada qeyb ka mid ayaad waxaad ugu baahan tahay inay mar walba ay safxa ka bilaabeen. Mathalan xadiis oo kaleeta ayaad sharxaysaa, xadiidkani waxaad doonaysaa mar kasta inuu safxada awalkeeda noqdo, sharaxiisuna uu ka hooseeyo. Xadiid walba waxaad rabtaa inaad safxa gaara ku sharaxdo. Marka waxaad dooranaysaa marka arrintaa rabtid jacl alcinwaan yathbutu awala safxa daa'iman, halka ayaa dooranaysaa. Haddii aad doonaysid ciwaanku inuusan weligii safxada aakhirkeeda dhicin, labaad aragteen buwaagta qeyb ka mid ah ciwaankii hore, ciwaanadan oo kaleeto, nubdatan min bidaayati almacad xataa fi lwaqti alxaad, waxaad arkaysaa isagoo safxa ku dhammaaday, safxada kaleetana waqtigii la socday tama ta'siisulmaxad iyo sheekooyinkaasi ay safxo kale ka bilowdeen ayaad arkaysaa. Marka taasoo kaleta si aysan u dhicin, waxaad dooran doontaa haddii Ilaahay idmo manci ciwaan an yaqaca aakhir safxa. Barnaamijka ayaa jagsiisan doontaa, ciwaan kasta awalka safxada ayuu noqon doonaa. Halkan waa taraajuc iyo taraajuc, kalaabasho kaas, kalaabasho kan, mid kasta taraajuciisa gaar ayuu leeyahay. Tawsiit alcinwaan fi safxati mustaqilatan duuna tarwiisa wa duuna raqami safxa. Waxaa laga yaabaa inaad u baahato mararka qaarkood safxadaas inay faaruq ku ahaato keliya, aysan tarwiisa iyo waxba lahayn oo wax kaleeto ku qoran xagga sareeto saaran aysan lahayn, safxadaasi keliya ay ku ahaato ciwaanka. Waa aragtay marka kitaabada waaweyn la sharxayo kaleeto, kitaab fulan fulan baa halkaa kale ku qoran, casharkaas safxada keliyaba waxay ku eg tahayba intaas, in ciwaanka kitaabka, mualifka keliya, tarwiisa iyo waxay wadatana ma laha. Waxaa laga yaabaa kitaabka hadduu mujaladaad yahay, mujaladka markuu gabagaboobo kan dambena uu bilaamayo, inaad intaa keliya ugu baahan tahay. Haddaba meesha ku anfacaysa marka ay sidaas tahay waa halkan wey: tawsiid alcinwaan fi safxa mustaqila duuna tarwiisa wa duuna raqami safxa. Raqam mutasalsila safxada ay leedahay ma lahan, mana lahan waxaa la yidhahda tarwiisa iyo wax kor saaran ama hoos saaran, waxaa la yidhaahdo, maxaan ku yidhaahdaa, ra'si tadyiil midna male baan ugala jeedaa. Macnaha kor saaran tarwiisa waa ra'si ama tadyiil, waxyaabaha ayaa tarwiisa la dhahaa. Waaya, marka qodobka ayaa ku anfacaya. Haddii aad rabtid ciwaankaagu inuu weligiis korka awalka hore joogana, halkan ayaa ku anfacaysa. Haddii aad rabtid ciwaankaagu usan marna dhicin, ma dhexda ha joogo ama kor ha saarnaado, laakiin aadan dhicin, uusan marna dhicin safxada aakhirkeedana, kan ayaa ku anfacaya. Takbiir alkhat alcinwaan haddii aad doonaysidna, kan ayaa ku anfacaya. Naql alcinwaan lilaclaana waa barnaamijtaas oo dhan. Halkaas ayaad ka xulan doontaa, midkii ku anfacana aad ka tadbiiqin doontaa haddii aa loo yiraahdo. Waaya, haddaba inahaas waxaynu ku marnay cinwaanka la yidhaha alcanaawiin alasaasiya. Alxaashiya, alxawaashi asufla waa qodobka ugu muhiimsan ayuu ka mid yahay. Cinwaan alasaasi waa muhim, alxawaashi sufliyatina waa muhim waa, laakiin inta kaleetoo kale anmaad dacaa'iya waxba muhim maahan. Waxaa la yidhahda abyaad mutaqaabila, waxaa abyaada dhan inaga kaafinaya barnaamijteeda. Wax alaaliya wixii abyaada munadama shicir ayaa inaga kaafinaya. Marka uma baahnin kan in aan ku diyaarsano abyaad. Sida uu diyaariyana way adag tahay isaga iyo aayadahaba. Insaaf al abyaat wanoo kalena ka bax, abyaad mutadaakhila ina ka bax, tarqiim bacd alcanaawiin, canaasir atilqaa'iya waxun inaan uga baahana ayaa laga yaabaa. Arqaam lawxaat almakhduutaat ayana uma baahan karno, aada uguma baahan karno. Tasmiyaad tawdiixiyana aada uguma baahan karno. Halkan waxaan uga baahan karnaa waa canaawiinta hadda aan sharaxnay iyo xaashiyat sufla. Haddaba xaashiyat sufla ayana waxay u baahan tahay waxa la yidhaahdo inaan marino, yacni clip labaad kusoo duubno si aan clipyadu u dheeraan. Clipkan inahaas ayaynu ku gabagabaynaynaa haddii Ilaahay idmo. Waa dulmar Haddii aad u baahan tahay halkaas aad waayo, waa tusaale, waa halka waa tilmaan. Laakiin haddaan nidhaaha si toos ayaynu u tadbiiqinaynaa, waqti aad u fara badan ayay qaadanaysaa. Waxaana kugu filan dadka Carabiga way yaqaaniin, way garanayaan, wixii way akhrin karaan, natiijada ka imaan karanaysa markuu akhriya ayuu garan karaya. Keliya waxaad u baahan tahay in la yidhahdo halkan ayaad ka tegaysaa, natiijada noocaasaana ku imaanaysa. Hadda ujeedkanuna waa inta, laakiin barnaamijkan haddaan nidhaahno xaba xaba ayaynu u dul istaagaynaa, waxay noqonaysaa waqti dheer ayuu qaadanayaa oo aan loo baahnayn inuu qaato. Keliya tilmaanta ayaad ku fahmi doontaan insha Allah. Aada iyo aad baan idin salaamaya. Waa aniga Saciid Axmed Faarax idin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.